Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Professional Academy. Maanta cashirkeeni waxa uu ku saabsan yahay sida loo sameeyo thumbnailka, sida loo sameeyo thumbnail, midka macnaha Englishka ahaan loolama jeedo oo ah suulka cijadiis ama cijada suulka ama cijooyinka suulka, saas looma jeedo. Laakiin thumbnail markaan waxaa loola jeedaa muuqaalka kore ee saaran YouTube-ka ayaa loola jeedaa thumbnail. Haddii aan tusaale ahaan aan YouTube-ka aan tagno, YouTube aan tagaynaa. Markii ay YouTube aad tagto, sawiradan kuusoo muuqanayo, sawirkan kuusoo muuqanayo, sawirkan, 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 muuqaalkan koowaad ee aad adiga arkaysid oo kanaalada qaar mararka qaar aad gashab aad waxaan sawirkan saan aadan ka dhex arkaynin, sawiradan ayaa waxaa loo yaqaanaa thumbnail kaasaa la. Marka anaga hadda maanta waxaan isku dayaynaa in aan sameyno kanaalka Jiraalkey. Aad Jiraalkey ayaad leedahay. Okay, kanaalkani ayaan isku dayaynaa in aan sameyno thumbnailadiisa mid ka mid ah ayaan isku dayaynaa in aan sameyno. Waana simple, waa arkaysa wuxuu ka kooban yahay waa one shape iyo one picture iyo one qoraal ayuu ka kooban yahay. Asaga ayaan isku dayaynaa macnaha inaan sameyno. Waana kanaalkeygii YouTube-ka ah, kuna soo biira insha Allah. Okay, waxaan galaynaa Canvaheeni ayaan tagaynaa. Haddaan tagno Canva, haddii aan tagno, waxaan dhahaynaa create ayaan dhahaynaa. Mar walbana uma baahnid adiga in aad cabir gelgeliso, uma baahnid oo aad meeshaan dhahdo customize inaad dhahdo uma baahnid. Haddaa rabtidna waad dhihi kartaa. Kaliya waxaa qoraysaa thumbnail dhe, waa asaaba kaa yaqaanaabo, YouTube thumbnail ayaa dhehaysaa. Kadibna waa kana, waa uu kuu soo qoray, wuu kuu keenay macnaha thumbnailka ayaa uu kuu keenay. Sidoo kale wuxuu kuu keenay thumbnailada qaar oo diyaarsan, adigana aad wax ka bedbedelanaysid. Anaga hadda waxaan sameyneynaa marka tusaale ahaan, okay, midkan oo kale aan iska sameyno tusaale, midkaas aan mid un aan sameyno. Meeshaan waxaan dhehaynaa mid waxaan sameyneynaa oo ku saabsan gargaarka degdega oo kale aan sameyneynaa. Tusaale mid gargaarka degdeg ku saabsan ayaan sameyneynaa. Thumbnailka imaaneynaa. Marka hore meeshaan ayaa imaaneynaa, waxaa ku jiro wax loo yaqaano sawira ku jiro. Sawirka ku jirana laba qaaba soo geli, sawir aan dhihina shape ku jira dheh. Shape ku jirana saddex qaab soo gelin kartaa. Midkaan qaado wareej aan midkaan soo qaado dheh. Yaan sharaxaad dheerdheeraad aan idinku geline, midkaan kaliya aan soo qaadano. Kadibna midkaan weyneey, midkaan ayaad weyneyneysaa. Kadibna intaa imaaneysaa, waxaa ku sameyneysaa border corner, border weyd ma ku jira, border corner ayaad xaggaas geyneysaa. Kadibna sii soo weyneey. Okay, korkaan u bixi, korkaas u bixi, dhexda ku siin. Okay, wejiga koowaad intaan imaano, wejiga koowaad waan dhameynay. Waa kana wejiga koowaad waan dhameynay. Xagee kale aadaynaa? Waxaan kaloo sameyneynaa sawiraan soo gelinaynaa. Okay, sawir ayaan soo gelinaynaa. Sawirka xagee ka soo gelinaynaa? Marka anagoo meeshaan joogin waxaan dhehaynaa first aid. First aid waa hal sawir ku saabsan gargaarka degdega ayaan raadinaynaa. Marka mar labaad ku celi, shapeska ayuu ii taagnaa. Okay, markaan graphics ma rabo, photo ayaan rabaa, sawir caadi ayaan rabaa oo gargaarka degdega ah. Okay, meeshaan sawir gargaarka degdega ah ka raadi oo mid free ah oo aan hadhow leegu qabsanaynin ayaan rabaa. Meeshaan hal arrin ayaa, halka arrin kale ayaan rabaa inaan idinka baraarujiyo. Arrintaasi oo ah sawirka aad qaadanaysid macalin iska fiiri. Haddii aad qaadato sawir premium ah, haddii aad qaadato ama sawir wax ku jira haddii aad qaadato, waxaa ku dhibayso in aad save gareyso ayaa ku dhibayso, inaad save gareyso ku dhibayso. Marka sidaas darteedii haddii aad meeshaan sawir ku qanciya aad ka weyso oo kale, adagoo is wareerinin Google-ka galaysaa. Kadib waxaa ku qoraysaa first aid ayaad ku qoraysaa. First aid ku qor, waxaa rabtid ku qor macnaha. Kadibna sawiro dheh. Kadibna gargaarka degdega sawir u dhig ma soo qaado. Haddii aad rabtid dad shaqsi gargaarka degdega loo sameynayo soo qaado. Haddii aad hadda sawirka saaran, waxaan filayaa first aidka sawirka saaran waa sawirkan, soo ma ahan? Aan fiirino.
Okay, waan arkayay sawir noocan meel uu saaran yahay in uu jiro ayaan filayaa. Oh, akaasa ma arkaysaa gargaarka degdega? Isla sawirka ayaanba saaranayba, isla sawirkii ayuu noo keenay. Sawirkan ayaan degsanaynaa. Downloadka, meesha downloadka noogu dhaaf, download. Okay, web ahaan ayuu noogu dejinayaa. Inta kale kasoo download gareey, image ahaan ayaan u rabnaa. Wuu noo dejiyey, image ahaan uu dejiyey. Okay, kadibna intaa imaaneysaa, sawirkaaga upload leedahay, downloadka imaaw. Okay, sawirka midka koowaad soo deji. Midka koowaad ayaa iska soo qaadanaynaa. Okay, sawirkan soo geli. Marka sawirka soo geli, gargaarka degdega. Okay, sawirka gargaarka degdega soo geli. Kadibna waxaa sameyneysaa layerka imaaw, gadaal u dir. Okay, ninkan dhigdhiga u saaran, sida arkeysidna sawirkan dhigdhigaha waa laga qariyey. Maxaa sameyneysaa marka? Dhigtaas inaan qarinaan rabnaa. Intaa imaaneynaa. Dee nin rag dhigdhiga ugu jiro sidee loo fiirsan karaa? Marka waxyaalaha qaar aad sameyneysidna inaad iska sii fiiriso waaye. Maxaa sameyneysaa? Zoom soo dheh, soo dhaweyso. Kadib maxaa sameyneysaa? Dhegtiisa saar. Hadhow markii aad zaa-id u yareyso la fahmi maayo. Macnaha hadda qof ku mashquulay ama qof dareemay oo idinka mid ah mala ina dhigdhigihiisa, dadkana hadhow sidaas u dareemi uma dareemaya. Marka okay, colorka ka dhigaysidna colorkee waaye? Waxaa pictureka tagaysaa, pictureka color badan, color badan oo leeyahay, colorkiisa kula oo ma lahan miya? Way fududahay. Intaa imaaneysaa, si fiican waa la dareemayaa, soo ma? In la dareemo ma rabo. Okay, adigoo meesha colorka joogo, meeshaan plusaa imaaneysaa, waa la dhehaysaa, waa dooranaysaa ma dhigtiis agteeda dooranay, dhigta agteeda dooro. Okay, may meel madow doortay. Waa imaaneysaa, zoom soo dheh, inta imaa, qalinka soo qaado, dhigta dooro. Marka dhigta dooro. Okay, xoogaa way caddaatay, soo ma ahan? Intaa imaaneysaa xoogaa yar. Marka waxaa sameyneysaa, okay, yarey balacala saanku yarey. Ma la dareemayaa? Maya, si fiican loo dareemi maayo. Marka waayahay, ka soco. Hadda maxaan keenaynaa? Marka waxaa kaloo yaalo sawirka gargaarka degdega ayaa yaalo. Boorsada gargaarka degdega noo raadi. Okay, boorsadan xitaa noo qaad. Okay, boorsadan noo qaad. Ayada laftirkeeda ayaan saaranaynaa, midda bisha cas. Ayada download noo dheh. Laakiin boorsadani background caddaan ayay wadataa. Backgroundkan ka jaraynaa. Si aan background ugu jarno, maxaan sameynaynaa? Remove BG ayaan imaanaynaa. Hore ayaan usoo qaadanay. Backgroundka iska jar. Ayada soo qaaday, macnaha backgroundka caddaanka waaye, ka jar. Markaa background ka jarto, download dheh, Canvahaagii imaaw. Hadda marka ayada soo qaado. Ma arkeysaa midda background ka jaran? Midda labaad waa arkeysaa, waad kasoo jartay. Okay, kadibna waxaa keenaysaa, ma rabno sidaas, ma u rabno. Okay, waad soo yareyneysaa marka. Okay, inaan jaro ma rabo, bedelkeedii soo yareey. Madaa rabtid hadda jar. Marka ma arkeysaa? Okay, boorsadii gargaarka degdega ayaa usoo sameysay. Colorka midkaana colorka guduud ayaa ka dhigaysaa. Guduudkana waa guduud soo ifaayo sidaan filayo. Hey, xoogaa yar, xoogaa yar. Okay, kasoo dhig. Maxaa inoo soo haray? Oo kaluudka guduudka beerka ka dhigaysaa. Guduudkan waan u baahanahay, laakiin guduudkani meel kale aaga baahanahay. Shapekan soo qaado, inta keen. Okay, shapekaasi xaggaas geey. Thumbnailka sameyntiisa sababta ugu baahanahay hadda midkan waxaa waaye colorkan aan rabaa inaan ka isticmaalo, intan aan isticmaalaa rabaa. Kadib hadda asaga waan bedeli karaa, guduudkan ka dhig asaga tusaale. Thumbnailka midkan waa mid ka mid ah waaye noocyada thumbnailka loo sameeyo. Balaayiin iyo malaayiin qaab ayaa loo sameeyaa.
Sidoo kale thumbnailka marka la sameynayo, asagana qaacidooyin la raacayaa jirto, inuu sawiro badan ka buuxin, inuu soo jiidasho lahaado sawirkaagii iyo macnaha muuqaalkaagii inay iska turjumaan. Kaas kuley markaa YouTube noqoto oo YouTuber noqoto ama content creator markii aad noqoto, midkaas ayaad si fiican usii barbaareysaa. Hadda qaabka loo sameynayo uun iska ogow. Waayahay, maxaa noo dhiman marka? Qoraal ayaa noo dhiman. Inta waxaa ku qoran qaybta labaad iyo Jiraalkey one, intaasoo ku qoran, intaasaan ku qorayna haddana. Okay, meeshaan waxaa ku qoran qaybta labaad, soo masuusa gaabin, qa laba a ku qoran. Okay, intaa tiida dheh, add text dheh, waxaa leedahay marka qa hoos imaaw labaad. Okay, sidaan hor idinku sheegayna, shay walbo in aad ogaato in uu jiro waa muhiim. Waxaa laga yaabaa hadda qaarkiina marka ay YouTube-ka fiiriyaan oo ay arkaan in ay moodayaan qaabkee ayaa sawirkan loo soo saaray. Dadka qaar ayaa ku degmo muuqaalka sawirka la saarayo xaggee ayaa laga keenaa. Marka waa lasoo diyaariyaa, macnaa si gooniyaa loosoo diyaariyaa, markaas kadib ayaa lasoo saaraa. Midkan ii duplicate gareey, kadib halkan waxaad ku qortaa Jiraalkey. Jiraalkey waa buug magaciisa waaye oo kanaalka ka socday. Insha Allah dib ayaan usoo celin doonaa. Jiraalkey one dheh, one-ka ma sadar cusub ayay ku jirtaa? Haa. Okay, one-ka iska tir, qaab kale u samaysan tahay. Jiraalkey ayaa leedahay. Okay, fartan fartiis ma ah ayaan filayaa, fartay ku qoran tahay Times aan fiirino, far Times New Roman farta la dhaha ayay eg tahay fartaasi, soo ma ahan? Ahey, war waan keenay mise no? Times ma ahan, laakiin way u eg tahay fartaas. Times ma ahan, yaa hala socda, Times ma ahan se way u eg tahay. Maxaa ii soo haray? One amaho haa dheh. Midkaan soo duplicate gareynayaa, cyclekaani waan yareynayaa, square oo kale ilaa uu ka noqdo. Okay, 78 ka dhig, 78 waaye labada dhinac, 75, no, 78, 79 ku dhaaf, la fahmi maaye. Okay, inta keen, kadibna one ayaa ku qoran. Jiraalkay one two three waaye. Okay, Jiraalkay one four xataa inaan arka ayaan filayaa. Okay, Jiraalkay one buug ayaa la dhahaa, macnaa Jiraalkay one buugga 1 2 3 e. Okay, waayahay, meeshaana wuxuu leeyahay border ayaan leeyahay, uu taagan yahay borderkiisana colorkiisa waa gaduudkaas. Maxaa naga haray marka? Waxaa naga haray qoraalka meeshan ku qoran oo ah gargaarka degdega. Waayahay, maanta waxaan baranaynaa oo cashirkeena noogu cusub, waxaana dhan hore uu soo aragtay, kana soo waa soo baratay, kan waa soo baratay, sawir waa soo baratay, sawir jaris waa soo baratay. Maanta cashirkan faa'iidada ugu dheer oo hadda cashirkan oo ku jirta waxa waaye text effect waaye, macnaha text effect ayaa noogu cusub. Okay, textiga noo dooran, meeshan effectiga imaaneynaa, kadibna effectiga noo textiga effectiga saaran maxaa waaye? Effectigani ayaa saaran, aaway? Background ayaa saaran. Kadibna intaa imaaneysaa, background colorkiisa colorkee waaye? Color black ah waaye, soo maaha? Marka black soo maaha, waa color guduud ah waaye. Background colorkaas guduud ayaa ka dhigaysaa. Okay, fartuu ku qoran yahayna waa farta magacaabo, farta meeshaanay ku jirtaa ayso, waa fartan waaye, magaceed Shiriqaan ala Shiriqaan, Shiriqaan fartaan ay ku qoran tahay. Jiraalkay ku qoran. Marka jiraalkay ma rabno, maxaa noogu qoran? Gargaarka degdega. Hadda waa arkaysaa gargaarka degdega. Yacni hore waxaa soo sameyn jirnay, haddii aan rabo inaan farta wax saarno ka inta noo soo dhig, waxaan sameyn jirnay, okay, waxaan soo qaadan jirnay shape aan soo qaadan jirnay. Waliba markii aan call to actionka aan sameynayno aan sameyn jirnay, maxaan sameynay? Shape noocaas oo kale aan soo qaadan jirnay, shapekaa weyneyneynay, shapekaa color u sameyneynay. Haddana markaas kadib mar labaad textigaan aadaynay, textigaan soo qaadanaynay, shapekan ku dul qoraynay. Saasaa yeeli jirnay macnaha, ma fahamteen? Saasaa la yeeli jiray. Laakiin markaan sidaas sameyn mayno, qaab kalo ayaan sameyneynaa macnaha. Waxaan hadda markaas gaari, markaas sidaas sameyn mayno, la socda.
Gargaarka degdega sidaas ayaan leenahay. Haddaan rabno, haddii uu nagu dheer yahay, wax badan uu banaanka baxaya, background effectiga ku laabanee. Effectiga intaa ka xukumaya, macnaha effectiga roundness zaaid ma uu wareejinee. Hadda roundigaa ka dhaaftay, waa arkaysaa, afar geesuu noqday. Ma arkaysaa? Afar geesuu noqday. Meel walba angle kastaa wuu soo baxay. Fiiri, waa arkaysaa meesha anglekaa wuu soo baxay, anglekan wuu soo baxay, anglekan wuu soo baxay, anglekan wuu soo baxay. Saas darteedii marka anglada ma rabo inaan angleka ma rabo, waxaan rabaa round, wareeg inaan ka dhigan rabaa. Wareeg, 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 wareeg ayaan ka dhigayaa. Okay, spreadness waa hadda wax badan ayuu banaanka ka joogaa. Macni spreadnesskan waxa waaye qeybtan, qeybahan waa qeybahan uu banaanka geesaha uu ka baxayo waaye. Haddii aad spreadka aad yareyso, waa arkaysaa, guduhu ayuu galayaa. Haddii aad badisana, wax badan ayuu banaanka soo baxayaa. Marka intaani ayaan ku ekeenayaa oo intaan iskaga ekey. Waxaa kuu soo haray roundness, waa wareega, iyo transparent eh. Transparent waxa waaye soo muuqashada waaye. Ma si fiican ma usoo muujinayaa, ma kontonan ka dhigayaa, ma halfan ka dhigayaa? Marka aniga sidaas naaga dhig, intaas iskaga ekeey. Farteena waa arkeenaya. Marka text effectiga midkan hadda background hal ka mid ah waa macnaha text effectigan wuu badan yahay. Hadna haddaad dhahayd waxaa waaye effectiga wuu ka baxayaa. Haddii aad shadow u sameynaysid, haddii kay shadowga naftirkiisa ayaa haddana la sii kala xukumi kartaa, blurkaa sii kala shadowga ama waxaa waaye sii xukumi kartaa. Okay, so sidoo kale kan shadowgii waaye. Okay, anaga hadda shadowga ma rabna. Marka effectiga ayaan ku noqonaynaa. Anaga hadda shadowga ma rabno, maxaan rabnaa? Effecti dheh. Shadowga ma rabno, maxaan ka dhigaynaa? Background ayaan rabnaa. Marka meeshaan haddaa rabtid, holowgaas maa ka dhigaysaa, ma pluskaas maa ka dhigaysaa, ma outlinekaas miyaa u sameynaysaa, ma noocaasa ka dhigay, waa arkaysaa. Marka haddii aad rabtid, maxaa waaye, round round, wareeg wareegaa ka dhigan kartaa. Macnaha qaybtan curvigan waa arkaysaa. Haddaa rabtidna qalooca ka dhigan kartaa, sida qaababkii hore ee logooyinka hore loo sameyn jiray waaye. Qalooca xukumaysaa, ma intaas miyaa qaloocjinaysaa, ma halfaa qaloocjinaysaa, ma ayadna isku wareejinaysaa, waa arkaysaa. Marka anagana round ma rabnaa. Marka waayahay, wax halkaasaa ku dhufanaynaa. Marka kadibna colorkana waxaan ka dhiganaynaa colorka gaduudkana dhig. Okay, xoogaa yarna waxaan oo sameynaysaa kow dheh, xoogaa yar inta imaaw, round maya, spreadkan ayaan xoogaa yar iska yareyneynaa. Okay, meesha ku habboonaa ma taagan yahay marka. Okay, xoogaa yar soo qaad, textigana xoogaa yar weynay. I think in aad fahamteen warka meesha ku dhamaaday. Marka YouTube thumbnailkan wuu dhammaaday. Marka YouTube thumbnailka cashirkiisii marka meeshaan kaga baxnay. Haddii aad YouTube-ka gasho, aad gasho hadda midkan oo kale, thumbnailkan mobilan kusoo sameeyey, midkan mobile lagu sameeyey waaba kan. Thumbnailkana asaga ayaa samaystay, macnaha thumbnailka muuqaalkan arkaysid asagaa samaystay. Kan sawir caadi waaye, waa shaqo kale lagama qabanin, waa lasoo dejiyey le. Marka thumbnailadani kuwan waa lasoo sameeyey. Haddii aad gasho YouTube, haddii aad dib ugu laabatana, thumbnailadana waa arkaysaa, macnaha waa badan yihiin. Meeshii la doono ayaa thumbnailka lagu soo sameyn karaa. Ninkan oo kale thumbnail oo kale sawiradan waa isku keekeen, waa arkaysaa. Had thumbnailkan oo kale lama soo sameynin, thumbnail dhan looma soo sameynin, sawirka isagaa doortay. Midkan waa lasoo sameeyey, waa arkaysaa kulli. Mar haddii wixii aragtidna, waa cilmigaas waad baratay oo hadda kadib haddii aad YouTube aad aragtiyaan lagugu gaadin. Midkan oo kale waa arkaysaa, sawiro laisku keenkeenay waaye, qaaradaha adduunka iyo ninka calan wata iyo meel dagaal iyo qoraalkaas laisku keenkeenay. Midkan waa arkaysaa, AI lagu soo sameeyey sawirkaasi. Calalcumuum, YouTube thumbnail sidaasi ayaa loo sameeyaa. Cabirkiisii hadda kanaalkan oo kalena fiiri, waa lasoo sameeyey, macnaha thumbnailkan waa lasoo sameeyey. Waa midkan waa arkaysaa, midkan waa arkaysaa. Markii qayb brandiga aan baran ayaan baran doonaa meesha laga helo sawirada freega ah iyo sawirada yayaabka ah meesha laga helana, sidaas ayaan u baranaynaa. Haddii aad kanaal YouTube aad leedahay waa okay. Haddii aad kanaal YouTube aad furatana, thumbnailka sidaas u sameyso ayaad u sameysan doontaa insha Allah. Video editingkana cashirkiisii waaba koorsada xigta waaye. Koors cashirkan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.